Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xaqiiqa Raadis iyo Xogo Rasmiya. Barnaamijkan waxaan ku soo qaadanaynaa xogo rasmiya oo daaha ka rogay in kooxdii Al-Shabaab ee weerartay Hotel Alxayaad ay la shaqaynayeen saraakiil ka tirsan ciidanka Soomaaliya oo u fududeeyey weerarka iyo weliba inay baxsadaan. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in ilaaladii ciidanka Soomaaliya uu gebi ahaanba ka shakiyey, oo haatan ilaaladiisii ay la wareegeen ciidamada AMISOM. Iyo waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka wasiirka amniga oo sheegay inay xilka qaadayaan mas-uuliyiinta laamaha ammaanka oo isla xisaabta la samayn doono, iyo haddana wasiiro iyaguna diidan in xilka qaadistaasi lagu sameeyo, iyo khilaaf ka dhex jira xukuumadda Soomaaliya oo aynu live u arki doono iyaga oo markaa isku jawaabaya laba wasiir. Qodobada iyo qodobo kale ayay kusoo qaadanaynaa barnaamijkan ee kusoo dhowaada. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Xaqiiqa Raadis waa barnaamij markaasi u kuurgelaya oo dabagelaya wararka iyo xogaha jira, kaasi oo markaa xogta rasmiga ah aynu daaha kaga rogayno. Kusoo dhowaada janankeena cusub, waa qayb aan ugu talagalnay barnaamijka Xaqiiqa Raadis. Haddaad ugu cusub tahay, fadlan subscribe-ta saar. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka. Weeraradii ay kooxda Al-Shabaab ku soo qaadeen Hudheel Alxayaad maalintii Jimcihii ee 19-kii bishan aynu ku jirno ee August ayaa waxaa haatan ka soo baxaya xogo waaweyn oo rasmiya, kuwaasi oo caddaynaya in kooxdii weerartay hoteelkaasi ay jireen markaa laamaha ammaanka ee Soomaaliya in ay la shaqaynayeen, oo markaasi ciidanka Soomaaliya qeyb ka mid ay la shaqaynaysay, weliba saraakiisha ugu sarreeya markaasi isku dubaridka hawshaasi ay ku lug lahaayeen. Caddaymo la helay ayaan haatan ku xogta aynu daaha kaga rogi doonaa. Waxaa haatan la isweydiinayaa su-aalo badan. Su-aalahaasi horta aynu eegno. Waxa ugu weyn waxaa la leeyahay meydadkii nimankii moogta soo weeraray hoteelka ee Al-Shabaab ahaa, askartii dagaalamaysay, ayaa askari keliyata oo Al-Shabaab ka tirsan meydkiisii ilaa iyo haatan xukuumaddu inamay tusin oo lama arag. Waayo awal sida caadiga hore aan u naqaanay, marka ay moogtay howlgal samayso ciidanku dowladdu, waxay soo bandhigi jireen oo oran jireen waa kuwan kooxdii soo weerartay hoteelka ama meeshaasi, waa kuwa meydadkoogii ama waa kuwa dhaawacoogii, waa loo muujin jiray moogtay bulshada. Haatan waxaa la sheegayaa nimankii 30-ka saacadood dagaalamayay ee Al-Shabaab ahaa inaan askari keliyata meydkiisii layna tusin. Waxaa kaloo la yaab leh in dhowr iyo toban bay haayeen baa lagu qiyaasaa ragga ka dagaalamaya hudheelkaasi 30-ka saacadood. Haddaba dhowr iyo tobanka nin oo 12, 13 meelahaasaa lagu qiyaasaya, sideebay 30 saacadood oo isdaba joog ah u dagaalami karaan? Xagebay ka keeneen hubka iyo rasaasta? Haddii laba mid bay noqonaysaayo, qaar waxay leeyihiin dadka hudheelkay kusii kaydsanayd oo moogta ay kusii abaabuleen oo markaasi meel bay sii dhiganayeen, marka hudheelkay usii taalabay dadka qaar leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin isla ciidankan la dagaalamayay qaar ka tirsan baa hubka siinayay. Marka xoguu moogtay iskhilaafsan ayaa haatan halkaasna ka soo baxaya. Dhinaca kale waxaa la sheegay markii ay askartan Al-Shabaab soo weerarayeen hudheelka, dee wuxuu ku yaalaa sida caadiga laogyahay Alxayaad moogtahay, dee hoteelkaasi waa centerka moogtahay magaalada, meel istaraatiijiga, kilomitr 4 waxaa jirta afarta dhinacba checkpointya ka jira. Sida ay markaasi ciidan hubaysan usoo dhaafi karaan checkpointyadaasi ayaa su-aali ka taagan tahay. Wararka qaar baa la sheegaya in markaasi loo baneeyey checkpointyadaasi. Waa wararka iyaguna halkaas laisla dhex marayay kuwaasi ka mid yihiin. Aduu si kasta ha ahaatee, war hadda soo baxay maanta, xalay soo baxay, isaguna wuxuu sheegayaa in madaxtooyada Soomaaliya habeenkii ay Jimcuhu soo gelaysay loo soo sheegay in markaasi uu jiro dagaal soo socdo ama weerar ay Al-Shabaab soo wado oo ku soo aadan markaasi xarumaha dowladda iyo magaalada Muqdisho. Sidaa darteed xukuumaddu ay ka war heshay oo maalintii Jimcaha masaajidkii madaxtooyada ku yaalay lagu tukan jiray baa layidhi salaadii Jimcaha waa la baajiyey. Marka yacni waxa weeyaan waxaa laga war helay weerarkaas inuu soo socdo, laakiin xukuumaddu dee may samaynin tallaabo ay qaaday oo markaa ah inay dadaal muujiyaan iyo dhaqdhaqaaq sidii loogu hortegi lahaa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan waxaa la yidhi ama kaag ayaa haysta.
Waxaana haatan xukuumadda Soomaaliya laftarkeediiba iska shakisan. Ciidankii markaasi lahayd Soomaaliya ayuu gebi ahaanba haatan ka shakiyay baa layidhi markaasi madaxweynuhu. Waxaana la sheegay in ilaaladii markaasi madaxweynaha haatan ay la wareegtay AMISOM. Sida oo kale marka waxaa la yidhi ilaalada la socota ra-iisul wasaaraha iyo moogtay guddoomiyaha baarlamaanka ayaa markaa loo diiday in ay u galaan markaasi iyaga oo la socda mas-uuliyiintaasi, ra-iisul wasaaraha iyo markaasi madaxa baarlamaanka, marka Xasan Sheekh Maxamuud u tegayaan, iyadoo oo markaa askari kasta oo Soomaaliya haatan laga sheegisay. Haddaba dhibku halkeebuu ka taagan yahay? Yaa safarta lagu godayaa? Bal aynu markaasi eegno. Afar nin ayaa haatan calaamadsan ilaa shan nin oo markaasi saraakiil ah oo la yidhi markaasi iyagaa shaxdan soo degay oo markaasi la shaqaynayay Al-Shabaab. Nimankan haatan farta lagu godayo waxaa ka mid ah Xijaar, waa madaxa booliska, hogaamiyaha booliska, iyo Odowaa, madaxa moogtahay ama taliyaha ku sareeya isna militariga, Caliyare, Farxaan Qaroole iyo Cumar Finish. Yacni shantaa nin ayaa waxaa la sheegayaa inay ahaayeen nimankii ay hore isku hayeen Xasan Sheekh Maxamuud ee siyaasad ahaan, oo waxay xukuumaddii hore Farmaajona way ka tirsanaayeen nimankan, waa saraakiishii dee hayse xilka. Haddaba markii uu Xasan Sheekh Maxamuud xilka yimid, nimankii ayuubu haddana soo celiyey uun ayaa lagu leeyahy. Dhibka ka jira haddaba halkan weeyaan. Shantii nin ee ay markii hore uu mucaaridka is hayeen ayuu yidhi moogtahay, isaga oo ka duulaya halkudhegiisii ahaa Sheekh madaxweynuhu ku doodayuu lahaa waa Soomaali nabado, caalamkana la nabada, marka cidna wixii ay samaysay loo raaci maayo, waa kii ku doodi jiray markuu xilka la wareegayay. Tii unbuu isagu sii daba haystayoo cidna moogtahay muu eryan, xilka qaadisna muu samayn, isku bedelna muu samayn. Raggii moogtahay ay ishayeen markuu mucaaridka ahaa ayuunba haatana saraakiishii ah dee madaxii amniyaadka oo dhan ayaa halkoogii jooga. Nimankana waxa ay taabacsan yihiin baa la yidhi waa asla raac sida lagu eedaynayo, oo waxay taabacsan yihiin dee Fahad Yaasiin iyo moogtahay Farmaajo ayay markaasi ku xidhan yihiin. Oo Fahad Yaasiin dhambaalkii uu ka soo diray Turkiga ee uu lahaa hala shaqaynina oo moogta faylasha u gudbinina Mahad Salaad maalintii la wareysanayay, tii bay weli daba taagan yihiin baa la yidhi. Marka haatan shantaa nin baa la eedeynayaa, la leeyahay moogtahay iyaga ayaa abaabulkan ka dambeeyey oo usoo fududeeyey markaasi Al-Shabaab inay usoo gudaha usoo gasho markaasi hudheelkaasi iyo moogtahay iyadoo dhabarjabin lagu sameynayo dee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, caalamka la tusay inaanay waxba ahayn oo dee amnigiiba ay ka adkaan kari laadahay Muqdisho. Marka hadalka hayntaa badan ayaa haatan jirta oo xaqiiqooyin badan iyo xogo la helayo ayay ku salaysan tahay. Dhinaca kale, wasiirka ammaanka oo moogtahay ka hadlay arrinta moogtahay dhacdadaasi Hotel Alxayaat ayaa u sheegay saxaafadda, isagoo si live isku garab taagan yihiin wasiirka cadaaladana, ayuu wasiirka amniga uu sheegay in ciddii mas-uuliyaddan lahayd ee howlahan gabtay ee moogtahay laamaha amniga oo dhan lala xisaabtami doono, oo markaasi isla xisaabtan dhaba inta la sameeyo mas-uuliyiinta xilkoogii dee gabay xilka laga qaadi doono oo xilka qaadis lagu samayn doono. Dhinaca kale, wasiirka cadaaladda ay oo beeninaya oo leh markaasi hawsha ayaan la fulin oo diidan ayaynu isagana moogtay arki doonaa. Bal muuqaaladan soo socda aynu eegna wasiirka amniga oo leh waa la isla xisaabtamaya iyo sida uu eegayo markaasi reactionka uu ka bixinayo wasiirka moogtay cadaaladda ee Soomaaliya. Wasiirka amnigu markuu leeyahay xilka qaadis baan sameynaa, bal siduu wejiga yidhaahdo uga booda eeg wasiirka, bal u fiirso.
Hadafkeeda koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad waa amni. Ballanqaadkaas isagaa si looga dhabeeyo, xukuumadda waxay diyaar u tahay isla xisaabtan. Saas darteed isla xisaabtanka waa mid aan u taagannahay, waa mid aan diyaar u nahay. Wixii dhacda ah oo dhacay oo la xiriira qiimeynta hawshan gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaanan diyaar u nahay wixii duruus oo laga bartana inaan ku horumarino qaababka loo sugayo amniga iyo qaababka bulshada Soomaaliyeed loogu adeegayo.
Okay, waad arkaysaan wasiirka markuus amnigu yidhi tallaabaan qaadana, waa kaa wejiga bedelay. Markaa wasiirka cadaaladdu hadaladiisi haddaba wuxuu ku jawaabay isagana ay yaro eegna in yar.
Laga hortago iyo dhagartooda lagu celiyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hadafka ugu weyn nimankaasu ay leeyihiin oo ay rabaan inuu hirgalo waxa waaye inay dadka iska hor keenaan. Marka waxay ka ilaalinayaan ayaga in loo wada jeesto, waxay naga dhex raadinayaan inaan faraha isku fiiqfiiqno. Marka xukuumaddu juhdigeeda ugu weyn, dadaalkeeda ugu weyn, awooddeeda ugu weyn waxay u jeedin doontaa, ayagoo kaashanaysa rabbigeeda iyo shacabkeedaba, in dhibaatadaas nimankaas samaynaya soo maleegaya Meeshooda loogu tago, meeshay ka soo maleega.
Ha, wakaa jawaabtiisu. Waxa uu yidhi markaa looma baahna in xilka qaadis la sameeyo, isla xisaabtan in la sameeyo. Waxaa markaasi al-Shabaabku sameeyeen inay dadka iska horkeenaan bay doonayaan, marka inay markaa dowladda isku mashquulsho maaha, ayuu taagan yahay wasiirka cadaaladuna, isagoo markaa ka duudayo le xukuumadda yaani hoos iskugu soo noqonin. Laakiin arrinku isku soo noqosho maaha, waxa weeyaan nimankan hawshoodii gabay ee markaasi ammaankii sugi waayey magaalada, ee markii ammaankii dee ciidankii dhexdoodii oo iska dhex bilaabay, xukuumaddii oo iska dhex bilowday, yacni kala shaki weyn. Sidee loo wada shaqayn doonaaba haddii la kala shakisan yahay? Ma soconayso, horumarna lama gaari karo. Marka isla xisaabta in la sameeyaa waa waajib. Laakiin wasiirka cadaaladdu isagu waxa uu ku dooday markaa inaan wax isla xisaabtana la sameyn oo xilka qaadis aan la samayn. Si kasta ha ahaatee, haatan wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu isaguna in markaasi jawaab adag ay bixin doonaan oo tallaabooyin adag la qaadi doono. Haatan waxaa socda baa la yidhahdaba dadaal la doonayo in markaasi saraakiishaasi iyo laamaha ammaanka iyo cid kasta oo hawshaasi ku lug leh ama xilkaasi gabtay in tallaabo adag laga qaadayo, xilka qaadisna lagu sameynayo. Waa barnaamijkeeni Xaqiiqa Raadis, intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantiyeena dambe, nabadgelyo.